Dhacdadii ka dhacday magaalada maalintii dhoweyd, annagu waanu maqnayno, xajkaanu ku maqnay. Runtii waxay ahayd arrin aad u xun oo fool xun. Axkaamta shareecada haddii la xukumo, in dadkaasi xukun la soo taago oo gacmaha iyo lugaha isdhaaf loo jaro, xukun xiraabo lagu xukumo iyo budhcad oo la toogto qaarkood bay keenaysaa shareecada marka loo bandhigo. Dhacdadii ka dhacday magaalada maalintii dhoweyd, annagu waanu maqnayno, xajkaanu ku maqnayn. Runtii waxay ahayd arrin aad u xun oo fool xun, arrin aad u xun oo fool xun baa dhacday oo caqliga iyo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada iyo ummaddanimada Soomaaliya intaba ku xun bay ahayd. Intii dhimatay oo rabshadaha ku dhimatay iyo wixii dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Gabdhihii sida gaarkaa dhibaatada u soo gaadhayna Allah u boogadhayo. Qalbiga iyo nafta Allah u qaboojiyo. Sharaftooda iyo caafimaadkooda Allah u ilaaliyo. Waalidiintii dadkaa dhalay xanuunkii soo gaaray waa idinla xanuunsanaynaa. Gabdhuhu waa gabdhaha iyagoo kale. Sidaa dhibta ugu dhacday idiin xanuujinaysay, wallaahi noo xanuujinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha idiin boogadhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha ha inoo caafiyo. Waxaase cajaa'ib leh, duruus baa ka soo baxaysa dhacdadaasi. Qofku muslimka markay wax dhacaan, duruusun waa cibar, duruus baa ka soo baxaysa iyo qodobo ka qaadasho leh. Halkaa darsi weyn, darsiga koowaad ee ka soo baxay wuxuu noqday, waxaan aad ula cajabay oo aad ula yaabay, dhallinyarada intaa tira la eg miyaa laga waayey hal qof ah oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhalashadiisa ay celiso? Miyaa laga waayey oo waxa kan diida oo yidhaahda, "War waxaan ma samayn karno, gabdhaha kuma samayn karno"? Intaa ragga tira la eg miyaa laga waayey? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Nebi Nuux, Nebi Luut markay yimaadeen habeenkii martidii malaa'igtiiyo kuwan rogi lahayd bashar iska soo dhigtay bay ku soo qamaameen, oo le waa rag u bartay ragga inay fuulaan, dad caadiyay moodayaanoo marti ah. Markaasay yidhaahdeen, "Martida Luut u timi aynu ku goobannoo fuulno." Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux isagoo ka warramaya, "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War miyaan qof wax garanayaa idinku jirin, buu yidhi. Qof caqli leh miyaanu idinku jirin? Dhallinyarada inoo soo kacaysa maanta ee mustaqbalka, annagu odayaal baan nahay, raggii qaarna waa dhintay, qaar sariir buu saaran yahay, qaar waa odayaal gaboobay, annaguna waa ku xignaa. Waxaa calool xumo leh dhallinyarada ummadda maanta u soo kacaysa qaarkood waxaasoo kale inay yihiin. Waa wixii aan waxaasoo kale inay yihiin wax laga calool xumaado wey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, "Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya." Qof Ilaahay fidmaynayo oo Ilaahay iimaanka ka qaadayo, la belaynayo, la fidmaynayo, cid u taag heli kartaa ma jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Niman la fidmaynayay ahaayeen, fidmo iyo balaaya Allah subxaana wa tacaala u qadaray. Ogow, qofka caynkaasoo kale ah fidnooyin hore iyo dhibaalo hore iyo ceebo horu ku badbaado Ilaahay ku asturay. Dabadu suu hayay baa tanna Ilaahay ku fashilay subxaanahu wa tacaala. Darsiga koowaada laga qaadanayo waa qodobka. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishoonayn, waxaa doonta ku kac, waase lagaa dambeeyaa micnuhu wey. Darsiga labaad ee laga qaadanaya waxaa weeye mushkiladda ayna haysata ummadda Soomaaliyeed ama muslimka guud ahaaneed ee xagga diinta iyo xagga nabadgelyada, xagga dhaqanka, xagga dadka la dhalay iyo dhaqaalaha inaga haysata iyo dalalka aynu ku nool nahay, wax kale maaha, waa Ilaahay shareecadiisa iyo diintii ku dhaqankeeda aynu ka tagnay. Waa diidnay inaan kitaabka Ilaahay ku dhaqanno oo isku xukunno oo u xukun tagno. Waa diidnay sunnihii Nebiga, waa diidnay inaynu ku dhaqanno, isku xukun tagno. Waxaa ka dhashay in xeerbeegti iyo qawaaniin iyo gaalo wax laga dheegtay maamul kasta oo la sameeyaaba inuu ka dhigto dastuur. Noqotay in la yidhaahdo, haddaan shareecadii isku xukunno oo axkaamtii sharciga aynu fulinno, gaaladaa inala dagaalamaysa, waa layna colaadinayaa, xag jir baa layna qorayaa, xaalka yagaa xumaanaya, waxaa laga yaabaa in nala bamgareeyo, nala duqeeyo. Awhaamta in la isugu sheekeeyo.
Haddaynaan diinta ku dhaqmin oo shareecada ku dhaqmin oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga aynan ku dhaqmin, waxa aynu ka cabanayno wallaahi wax ka xun baa dhacaya, wax ka xun baa dhacaya. Ummad Ilaahay kitaabkiisa ka fogaatay, ummad Ilaahay la dagaalamaysa wey subxaanahu wa tacaala. Darsiga saddexaad, ficilka dhacay ee afduubka ah, ee kufsiga ah, ee khalkhalka amniga ummadda ah, ee jur'ada iyo dhiiranaanshaha macaasida iyo xumaanta intaa xoogga leh la galay ah, is-uruursiga lixaadka leh ee afcaasha xun lagu fulinaya ah, shareecadu axkaam bay ka leedahay, axkaam bay shareecadu ka leedahay. Axkaamta shareecada haddii la xukumo, in dadkaasi xukun la soo taago oo gacmaha iyo lugaha isdhaaf loo jaro, xukun xiraabo lagu xukumo iyo budhcad oo la toogto qaarkood bay keenaysaa shareecada marka loo bandhigo. War haddayninaan wax kale ku samaynayn oo bal wax kale aan lagu xukumayn, war bal xitaa xukunka zaaniga, qofka muslimkaee sinaystay ee aan guur soo marin, shareecadu waxay ku xukuntaa 100 jeedal in lagu dhufto, hal sanana la masaafuriyo. 100 jeedal inta lagu dhufto, ummadda meel lagu soo shiriyo, laysugu yeedho, wa an yuxshara annaasu duxan, la soo taago markii la maxkamadeeyo kadib. Haddaynan wax kale fulin karaynin shareecada Ilaahay, war bal inaynu xitaa jeedalka laga fuliyo, 100 shaabuug mid kasta lagu dhufto, hal sano meel loo masaafuriyo lama hayo. Magaalada oodan baynu ku jirnaa. Waxaa ila fiican sanadkaana xabsi in la dhigo, siday culimmadu tidhaahdo masaafurinta sanad xabsiyaa loogu bedeli karaa, sanad xabsiya in la dhigo, jeelka la dhigo, ummadda laga hayo xumaantooda iyo fasaadkooda, halkaa marka dhaawacyadii shaabuugga ka soo gaaray lagu dhayo. Intaa haddii la sameeyo, qaar badan baa ku qusqaadanaya dhaqan xumadaasi. Darsiga afaraad, markay wax dhacaan oo mushkilada dhacdo, ummaddu waxay leedahay dad matala oo madax u ah oo ay doorteen oo mas-uuliyadda iyo maamulka iyo madaxnimada u haya. Waa in looga dambeeyo xallinta wixii dhibee yimaada iyo wixii dheefee yimaada xallintooda, maadaama iyaga loo igmaday, shacabkuna ay kala shaqeeyaan wixii shareecada aan ka hor imanaynin. Laakiin sidii aynu yeelnay, qof waliba inuu meeshiisa ka jawaabo, rabshado mudaaharaada la sameeyo, hantidii ummadda guud iyo gaar la burburiyo, waxaa laga cabanayay ficillo xune zina ah iyo afduub iyo dhaqan xumo dhacday, dhimasho iyo geeri inay timaaddo, dhaawac inuu yimaado, hanti inay burburto, qof kasta intuu miidiyaha soo fadhiisto keligii ka jawaabo. War arrintaasi waa burbur ummadin, ummadna ma dhaqayso. Ummaddu waa inay madax iyo manjo kala leedahay, waa inay madax iyo manjo kala leedahay. Ilahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Haddii uu u yimaado arrin nabadgelye ka warramaya ama uu la soo gudboonaado arrin baqdin iyo keenaya walwal, way faafinayaan markiiba, waa la kala ordayaan oo suuqay dhigayaan. Walow radduuhu, hadday hadalka iyo amarkan yimid u celin lahaayeen intaanay ficil samayn, ila rasuuli, rasuulka hadday u geyn lahaayeen, wa ilaa ulilamri, kuwa madaxda u ah hadday u dayn lahaayeen intay u geeyaan, lacalimahu aladiina yastanbituunahu, way ogaan lahaayeen kuwa la soo bixi og arrinta dhacday, xikmadda iyo go'aanka iyo waxa laga qaadanayo iyo warka iyo murtida laga tebinayo, kuwa la soo bixi ogi way ogaan lahaayeen mu'miniinta ka mida, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Ilaahay fadligiisa, naxariistiisa haddaanay ahayn, shayaaiinta, shaydaanka intiina badan waa raaci lahaydin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad ee gebagabada ee laga qaadanayo ama lixaad waxa weeyaan, ummadda dadka mas-uulka u noqonaya ee la soo dooranayo ee dadka la hor keenayo waa inay noqdaan dad diin leh oo ammaano leh oo dhaqan leh oo aqoon leh. Waa in dadka madax iyo mas-uul looga dhiga. Ka soo xulaya ummadda, hadduu oday yahay iyo haddii uu qof kale yahay, in ummadda la xulo cidda ummadda tan mas-uulka saxdaa u noqon karta. Haddii ummadda loo soo xulo kii ugu liitay xagga caqliga, xagga diinta, xagga dhaqanka, kaasi muxuu xukumayaa? Isagii baa baadi ah. Soomaalidu waxay tidhahdaan: laba qaawani isma qaado. Nin qaawan Oo bannaankaa taagan hadduu ku leey, "War cawrada ha la asturto, ha la kala xishoodo," oo adeer ma adigu cawrada asturati markaalada ha la kala xishoodo, adaaba qaawan. Laba qaawani isma qaado. Ummadda dadka la hor keenayo ee la xulayo, mas-uul looga dhigayo, waa inay noqdaan dad ummaddan masiirkeeda iyo diinteeda iyo amnigeeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda maarayn kara, aan hunguraynayn, diin iyo caqli iyo sharci ku maamuli kara waa inay noqdaan ummaddu. Rasuulka nin baa su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allahi, mata saaca? Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa?" Ninkii wuxuu rasuulku ugu jawaabay: "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii ummadda taladeeda loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, saacadda qiyaame kuuma hadhsanee sug, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waa waxa aad maanta arkaysaan ummadda muslimiinta ah in badanoo madax u ah, Soomaali in badanoo madax u ah maanta aad arkaysaan weeyaan. Laakiin waxay odhan jireen saxaabadii iyo salafkii ka dambeeyeyba: "Kayfamaa takuunuu yuwallaa calaykum." Sida aad tihiin ayaa madaxdiinnuna noqonaysaan. Haddaannu shacab wacan oo qumman oo toosannahay, Ilaahay madax wanaagsan buu inaga soo dhex saari lahaa. Laakiin innagiibaa xun oo aan wanaagsanayn, Ilaahay kuwa madaxa naga garaacu nagu sallidaya marka, oo aan meel fog kaa jirin, adiga kaa soo dhex baxay baa lagugu sallidaya. Waxaynu leenahay arrintaasi fiire dheer in loo yeesho weeyaan.